Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, seed tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, maasha Allah, xoogaa su-aalaha rabaa inaan ka jawaabo. Jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Idinkana Allah idiin barakeeyo. Haye, soo dhawaada, welcome. Walaashan waxay leedahay, qof walbay quseysana insha Allah ha idiin noqoto cashir. Marka gabar walaala waxay leedahay: "Habaryarey, waxaan haystaa ama laygu sheegay raximka burooyinka kasoo baxo, dhakhtarkana wuxuu igula taliyey in la qalo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado haddii burada la qalo ma soo noqotaa? Qaliinka iyo si caadi oo dabiiciya inaan iskaga dabiibana, tee u roon raximka?" Gabadha waxay leedahay: "Aniga ilmo ma dhalin weli. Fertilityga, ilmo qaadista, xagga dhanka fertilityga oo uur qaadista, burada dhibaato ma u keeni kartaa ama ma iga hor istaagi kartaa uur qaadista?" Horta qof walba wuxuu maraayo, haddii aan taas jawaab ka dhiibo, dhowr maro horena waa kasoo hadlay. Ilaahay baa garanayo qofka wax u qoran, Ilaahay baa og, annaga ma ogaan karno. Marka ma la qalaa burada, haa iyo maya? Jawaabta waxa waaye haa, waa la qalaa. Riskiga qaliinka gabadha waa ka hadasha, waxay tiri: "Muxuu riski keeni karaa qaliinku?" Wuxuu riski keeni karaa inuu dhiig bax dhaco, in riximka uu joojin waayo dhiig, hadhowna ay noqoto in dhiig lagugu shubo. Waxaa dhici karta burada inay xidido adag ku faaftay, hadhowtana gooyintaas ay dhibaato keento. Waxaa dhici karto burada, sizekeeda may sheegin, laakiin mararka qaar in la yiraahdo waxay ku dhegtay gudaha dhanay qaadatay, buuxisay, marka in lala tuuraa dhacdo mararka qaar riximka. Rixim sooma baxo, waad ogtihiin, oo mar labaad rixin kale ma helaysid. Hal rixim lee jiro ama hal makaan ama hal womb ama hal uterus, inkastoo dadka qaar haystaan mid laba xabo camal u kala qaybsamaya gudihiisa. Haddii aad research ku sameyso sizeka uteruska, wuu kuu soo baxaa Googleka. You can Google it, different size of uterus ku qor, wuu kuu soo baxaa. Hundreds and hundreds of shape aa kuu soo bixi karo, soo xagga kasoo fiiri. Laakiin gabdhaha badidooda hal noocay haystaan, kan hortaada yaalla ama sawirka kore ood haddaba soo raacday videoga markaa soo galaysay ee noocaan u sameysan, laakiin noocyo kala duwanna wuu haystaa. Marka waa kala sheekaysan kartaa raximkayga siduu yahay shapekiisa, inkastoo nooc kastuu yahayba uu dhibaato gaari karta meesha hadday burooyinba soo galaan ama fibroid badan soo gasho. Fibroidka ma lagu dhalaa? Hadday yar yar tahay waa lagu dhali karaa, si dabiiciya waa loo dabiibi karaa oo way shuuqi kartaa. Waxaa la yidhahdaa shrinking ama shrinking fibroid ama maaragtay dabiib way leedahay. Dadku inta badan dabiibkeeda waxay uga lexlexdaan howl badanay rabtaa, qarashay rabtaa, nafaqay rabtaa, wadwaday rabtaa, jimicsiyay rabtaa, ducay rabtaa, amiin howl badanaa gelayso. Qaliinku waa easy cut, laakiin riskigiisoo wataa. Haddii la qalo oo laga soo saaro ama laga soo googooyo riximka, burada ma soo noqotaa? Yes, way soo noqotaa. Sizekii ay shalay ahayd ka weynna way noqon kartaa. Waa if aadan adiga isbedelin, waa haddii adiga aadan isbedelin oo cunadaadiina aad wadato. Waa haddaan runta idii sheegay intaan dabiibka ka fahansanahay, amuurta kheyr Allaha ka dhigeen. Marka gabar walbe oo dabiibkeeda jecel, hadday daacad u noqoto, waxaa laga yaabaa in Ilaahay uu ka daba reebo, hormoonkeedana oo u wanaagsanaado, nafaqadii faraha badneed iyo isla tacaalkaagii iyo wadwadkaagii iyo wax ka barashadii caafimaadkaaga. Marka Allaha sahla amuuraha. Waxaan aan filayaa kolley jawaabtan ama su-aashan iyo jawaabteeda inay gabdho badanna anfaceyso. Kasii badan iyo kasii badan aan u baahannahay jawaab iyo su-aalba Allahna siiyo, waayo su-aal walba annaga dhanayna anfacdaa, jawaab wanaagsanna Allah noo sahlo, annaga dhanayna anfacdaa. Aamiin yaa rabbi, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Marka gabdha waxaan idin leeyahay, buro haddee jirto ka fiirso qalliinkeeda intaada gelin. Sizekeedana way ku xirantaa, iyadoo Burada kugu taalla ee liimo bambeelmo iyo la eg tahay oo raximkii dhan ay buuxisay gudihiisii, haddaad qaliin gasho adiga intaad maqan tahay oo aad maaragta way ku seexinaan dabcan. Marka intaad adiga hawada ka maqan tahay oo qaliinka lagu dhex jiro, waxay kuu gaari karaan decision dhaqaatiirta. Markaa warqadaha saxiixaysid intaadan qaliinka gelinne, way ku qoran tahay haddii wax khatara ay meesha ugu tagaan inay naftaada badbaadiyaan, Allaha ku badbaadiye, raximkiina saa lagugu dhaafiyo. Halkaasna waxaa soo baxayso talafara waa ka baxday. Marka waxaa laguu qaatay haddaadan raximkii ka maarmin, amiin, markastoo muhiim ya inaa haysatid, laakiin waa lasii kala daran yahay. Gabadhaan ilmo u joogin raximkeeda inay ka fiirsato waaye intaynan faragashanin. Gabadhay ilmo u joogaan waxa waa siyaadaa raadinaysay, Ilaahay bay ilmaha u joogaane, already hooyo waa lagu yiri. Marka ka fiirso iyadoon weli hooyo lagu dhihin waxa raximka lagu sameynaa. Qaliinkuba mararka qaar free ma aha. Wadamada qaar lagala soo xiriira gabdhuhu waxay dhahaan qarashaa laygu qalayaa. Marka haddiiba aa qarashkaa baxayo, shilinkaagii gooskaaga isbar, nafaqo fiican oo rabaa raximka. Midda kale, cunto Soomaali inaad ka raysata maahana u darsamaysid idanka Ilaahay, waayo nafaqada quruxda badanna marka la qaato waa la qurux badnaadaa. Waxaasoo fitamiin gabar isku gurayso oo ayuu nooc ayuu nooc ayuu nooc ayuu nooc nafaqo qaadanayso iyo gabar jirkeedu ooman yahay isma laha. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Jawaabtan haddii aad weli kasii boganin, commentka ku sheeg. Anigu ma soo koobi kara hadal, laakiin dabcan gabdhuhu way hadlayaan. Hal qof iyo 100 qofoodna laysma siisto. Marka 100-ka qofaa su-aal badan, baahi badan, halka qofaaba xataa laga yaabaa inaan loo dhammaystirin su-aasha. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Aadaa idii salaama, qadka waan ku jiraa insha Allah. Haddii aan kasoo jawaabi karana commentka waa soo galaa maanta. Haddaan kasoo jawaabi waayana, Ilaahay barya, cindigiina la kaashada, talawaatii Ilaahay. Waxaadan ka fiirsan ha isku faragashanin. Fadlan ogow, raximkaada waa kuu muhiim, annaka dhanna waa noo muhiim. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo topiga kale insha Allah. Asalaamu calaykum.